Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa horaantii 2018-ka degay Wasaaradda Gaashaandhigga, taasoo qayb ka ahayd ballanqaadkii dib u dhiska ciidanka xoogga. Degitaanka madaxweynaha ee wasaaradda ayaa keenay inuu la tashi la sameeyo qeybaha kala duwan ee ciidamada, isagoo kulamo joogto ah la yeelanayay sarkaal ilaa dable. Haddaba, yeegleelidda galka diiwaanka rasmiga ah ee askariga qaranka Soomaaliyeed oo hoggaanka Farmaajo hirgeliyey burburkii kadib ayaa ahayd ahmiyadda ugu weyn ee lagu ogaan karo tirada, tayada iyo hannaanka toosan ee ciidanka, taasoo markii dambe dhalisay dood iyo muran badan, balse lagu guuleystay dhabar adeeg badan kadib. Siinta xuquuq joogto ah oo bilo ah oo ay u dheer tahay gunnada lagu dhisayo niyadda ciidanka, taasoo udub dhexaad u ah ciidanka xoogga. Sida rasmiga ah, tan iyo markii uu la wareegay xafiiska Madaxweyne Farmaajo, waxa ay ciidamada kala duwan helayeen mushaaraadkooda, iyadoo askariga iyo mushaarkiisu cidi u dhexaynin kuna qaato darajadiisa. Hoggaanka Madaxweyne Farmaajo ayaa u hirgeliyey ciidanka xoogga tababaro kala duwan oo heer caalami ah, taasoo laga dhaxlay xaqiijinta tirada ciidanka iyo tayada ay leeyihiin. Tababarkan ayaa socday muddo dhan 2 sano ah, waxaana ka soo muuqday kumanaan askari oo isugu jira dable, sarkaal xigeen ilaa sarkaal. Waxaana sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada loo dhammaystiray dhammaan agabyada ciidanka. Maamulka uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo ayaa meelmariyey qorshihii ciidanka, waxa ayna la kaashanayaan dowlado badan oo la garab taagan dowladda Soomaaliya dhismaha ciidan tiro iyo tayo leh oo ku filan guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dib u yagleelay cisbitaalka xoogga oo gebi ahaan fadhiyey, kaasoo loo qoray dhakhaatiir gaaraysa 120. Dhakhaatiirta ayaa kala ah kuwa raaca ciidanka iyo kuwa heegan ku ah isbitaalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhammaan hoggaanada sare ee ciidanka u gacan geliyey dhalinyaro akhlaaq iyo aqoon sare leh oo dhammaystay tababarada ciidanka, taasoo keentay in dhalinyaradu qayb weyn ka qaataan dib u dhiska dalka iyo nafurnimada lagu badbaadinayo shacabka ummadda Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed ayaa ah wiil dhalinyaro ah oo aqoon durugsan iyo waayo-aragnimo u leh ciidanka xoogga, waxaana ka.